Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaybtood islaam ayaa dilahaantii meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waayahay, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si aqlabiyad ah waxay cod ugu qaadeen codsi ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, codsigaas oo ahay in baarlamaanka oo fasax gal rabo in dib loo dhigo fasaxa muddo bil ah si looga shaqeeyo arrimaha doorashooyinka qof iyo cod. Codsigaas oo baarlamaanka soo hordhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, si aqlabiyad ah ayay yacni ku aqbaleen oo ay ku ogolaadeen. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kol dhaweyta shir jaraa'id qabtay ayaa wuxuu sheegay in ay nasiib darro tahay in madaxweynaha maanta baarlamaanka intuu hortago oo yidhaahdo muddo bil ah fasaxa dib ha loo dhigo, waxaynu ka shaqaynaynaa arrimaha doorashooyinka. Runtii marka madaxweynaha waxaa la raba uu yidhi in uu ka faa'iidaysto inta baarlamaanka ay maqan yihiin, in uu raadiyo maamulada maqan sida Puntland iyo Jubbaland oo kaleento, kabacdi ayadoo yacni la wada dhan yahay baarlamaanka soo laabto, kabacdina sharciyadan la horgeeyo. Runtii Sheekh Shariif wuxuu sheegay in Puntland, wuxuu yidhi Somaliland horey u maqneedba, Puntland iyo Jubbaland oo maqan iyo Koonfur Galbeed oo maalin dhaweyto qararac la geliyey yaa ayagoo maqan, wax doorasho qof iyo cod ah dalkani kama dhacayso. Wuxuu sheegay oo kaleento Sheekh Shariif magaalada Muqdisho oo caasimadii dalka ah xitaa kama dhici karto yidhi doorasho qof iyo cod ah, waayo wuxuu yidhi ammaanaba jirinba. Haddii 20,000 oo qofood ama 30,000 oo qofood intii sanduuq loo dhiga la yidhaahdo codeeya magaalada Muqdisho gudaheeda, suurtagal ma aha uu yidhi, oo amni ayaaba jirinba. Marka waxaa weeye doorashadan hortaa qof iyo cod ah Soomaaliya aniga siday ila tahay kama soo dhowo, xaqiiqatan kama soo dhowo, waayo dalkii amni maba ahanba oo argagixisaa joogto oo maamuladii dalka iyo gobolladii dalka yacni ma wada dhamma. Sidee marka horta doorasho qof iyo cod lagu qabanayaa? Somaliland way maqan tahay, Jubbaland way maqan tahay, meesha la yihahdo meesha la yidhahdo Puntland waa ay maqan tahay. Marka Xasan Sheekh mahawiye keliya u qabanayaa doorashada qof iyo cod ah oo xataa ka suurtagalna aysan ahayn xataa? Waxaa weeye horta doorasho qof iyo cod ah markii la qabanayo waxaa loo baahan yahay horta dalka inuu yacni xasilan yahay oo amni la haysto oo meel kastaa laga codayn karo, sanduuq la geyn karo, miyi iyo magaalo. Ayadoo taas aan la helinna dee koletaba doorasho qof iyo cod ah ma dhici karta xaqiiqatan. Waa sida aniga ila tahay fikirkeyga. Waxay la mid tahay taasi xilliga maanta lagu jiraa Soomaaliya shidaal soo saaraysaa ayay la mid tahay taasi. Haa, Soomaalida waxaad moodaa inay sar dhaban yihiin. Maalmo dhaweeto markabkii baarista shidaalka markii uu yimid, baahidaan ka baxnay, saanaan noqonnay. Goorma waaye shidaalkan horta haddii la yidhahdo ha la qodo, waa goorma xilligeesa la soo saaraya laga faa'iidaysanaya, Soomaaliya ka faa'iidaysanaysaa? Waqti dhow ma aha. Waxaa weeye marka dalkii oo argagixis joogto, Soomaalidii oo aan isku raacsaneen oo aan heshiis ahayn, dalkan shidaal lagama soo saari karo. Waa been, waa riwaayad, waxa la hayo waa huuhaa. Ha, amni maba jiraa, sidee shidaal loo soo saarayaa horta? Meelaa amni ka jirin miyaa shidaal laga soo saari karaa? Waa maya. Haddaba marka doorashadaa marka la leeyahay qof iyo cod, madaxweyne kastaa markii teramkiisa dhammaan raba ayuu wuxuu yidhahdaa qof iyo cod. Xasan Sheekh waxaa ognahay in uu ka diiday Farmaajo oo Farmaajo ku calaacalayo dhahayo doorasho qof iyo codaan qabanayaa, aan gaarsiinayaa dalka, ha la ii kaadiyo, ayaa la yidhi Maxamedow filada ka soo bax. Ha, doorasho qof iyo cod ma jirto, ma rabno, waxaan u laabanaynaa oo aan tagaynaa sidii wax lagu soo dooran jiray teendhadii Afisyoone. Xasan marka hadda yaa ummadda ma wuxuu ka dhaadhicinayaa wuxuu shalay asaga uu diiday inuu maanta yidhaahdo waa samaynaya, waa qaban karaa, waa qabanayaa? Sideese u aragtaa adiga fikirkaada? Adiga fikirkaada sideed u aragtaa? Xasan Sheekh ma gaarsiin karaa inta u dhiman ya Muddaxileedkiisa uga dhiman dalkan ma gaarsiin karaa doorasho qof iyo cod ah? Dalkaana ayadoo xaaladiisaan ognahay sida uu yahay, doorasho qof iyo cod ah ma ka dhacaysaa? Waxaan ognahay maanta in magaalada Muqdisho dagaal ka dhacay, dad deganaayay jaamacadda Gaheyr qaybo ka mid ah iyo ciidankii dowladda inay isku dhaceen, oo maanta dhimasho iyo dhaawac halkaas ay ka dhacday. Dal marka halkaas marayo, adeerayaal, oo doorasho qof iyo cod ah ma laga qaban karaa? Caqligaa loo baahan yahay. Ummadda lama rabo marka in been loo sheego, ummadda yaa la jah wareerin. Dalkani doorasho qof iyo cod ah kama soo dhowo. Doorasho qof iyo cod ah waxay imaan kartaa markii horta argagixiso dalka laga saaro, laga sifeeyo, laga nadiifiyo, markay Soomaali israacdo, markii la helo dowlad caadil ah oo qaban karta doorasho qof iyo cod ah, markaasaa la gaari karaa. Inta ka horeyso waxaan u malaynayaa aniga waxaa la isku haya inay tahay shimbiryaalow hesa, shimbiryaalow hesa in ay tahay ayay u eg tahay. Marka Sheekh Shariif runtii aad iyo aad ayuu uga soo horjeestay arrintii maanta baarlamaanka ka dhacday ee madaxweynaha codkiisi lagu taageeray oo fasaxii looga baaqday, oo waxaan ka shaqaynaynaa doorashada qof iyo codka ah sidii dalka lagu gaarsiin lahay. Marka Sheekh Shariif wuxuu yidhi taas waa riyo, Xasan wuxuu ku jiraa riyo ayuu ku jiraa ayuu yidhi, dalkaanina doorasho qof iyo codoma marka dhici kartuu taagan yahay. Haddaba marka daawade, sideed u aragtaa adiga marka maanta baarlamaankii in ay ku taageeraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud codsigiisii ahay dib ha loo dhigo fasaxa baarlamaankii aadi lahay ee aan ka shaqayno doorashada qof iyo codka ah, oo ay ku aqbaleen baarlamaankii si aqlabiyad ahna ay ugu aqbaleen? Sidee kula tahay adiga daawade, dalkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ma gaarsiin karaa doorasho qof iyo cod ah, iyadoo aan ognahay dalka xaalkiisa sida uu yahay, iyadoo aan yacni ognahay in maamuladii maanta dalka ka jiray meelaha la kala joogay iyo halka la kala taagan yahay? Hirshabeelle iskuma waafaqsana oo reer Hiiraan waa ay diideen, oo Hiiraan State maamul yidhaahdo ayay bannaanka keensadeen oo ay taageersan yihiin ee daba fadhiyaan. Galmudug waan ognahay, Jubbaland, Puntland waa ay maqan yihiin, Koonfur Galbeedna caga kuma taagno. Maalin dhaweeto ayaa la gelgelay, maalin dhaweeto ayaa ayadana la gelgelay. Somalilandna haba sheegin. Dal marka xaalkiisu caynkaas yahay, doorasho qof iyo cod ah ma loo bareeri karaa oo ma la codayn karaa? Kuna sii darso, Shabaabna waa joogaa dalka, argagixisana waa ay joogtaa dalka, oo magaaladii Muqdisho ahayd laftigeedii ayay ummadda ku laynayaan oo waxay ku dilayaan dadkii kaamirooyinka u xirnaay. Dal marka caynkaas ah ma lagu qaban karaa? Mase Xasan Sheekh ma gaarsiin karaa oo ma qaban karaa doorasho qof iyo cod ah? Waan isalaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka share iyo like intaba noogu qabo. Haddii aad noogu cusub tahana pageka like iyo follow iskuulkaaga dar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.